بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan waa cashirkii labaad ee kitaabka Alurjuuza Almii'iya fii xaali Ashraf Albariya. Casharkii koobaad waa maalintii Talaadad ahayd kii aan galnay oo ku astaysnaa muqadimadii iyo hordhacii urjuusada, oon kaga hadalnay ahamiyadda iyo booska siirada nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam qofka mu'minka ay u joogta, iyo fawaa'idda aan gaarsiinay 10 ama ku dhowaad oo qofka mu'minka ah uu ka heli markuu siirada nabigeena barta sala allahu calayhi waali wasalam kuna dhaqmo. Waxaa sabqulisaan ama carabku iga boobay majliskii isaga ahaa inaan dhowr jeer ku soo celiyey anoo ka hadla awowga nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam Abu Taalib, inaan ku soo celceliyey oo ilaa saddex jeer aan ku soo celi. Maqsuudkana sidaad ogsoontihiin, qof walba muminna uu yaqaano, awowga nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa Cabdulmutalib ee Abu Taalib ma ahan. Taana waxaa weeyaan waa sabqu lisaan ama carabka iga boobay ee ma ahan wax sax ah inuu yahay awowga nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdulmutalib, adeerkiina Abu Taalib uu yahay. Waa cashogarate, nin walbaa yaqaana. Marka waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala dib ugu soo laabanayaa abyaaddii iyo urjuusadii bilowgeedii. Waxaana rabaa dhowr arrimood inaan tilmaamo oo aad u kokooban. Arrinka koobaad oon tilmaama wuxuu yahay siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam mu'alafaad aad u badan ayaa laga qoray oo laga alifay. Ragga aadka loo yaqaano oo magacooda oo aadka u sarreeya marka siirada nabigan laga hadla calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Maxamed ibn Isxaaq ibnu Yasaar, oo runtii imaam ku ah baabka isaga ah. Ragga aadka loo sheega waxaa ka mid Alwaaqidi, oo xagga marka axaadiista iyo baabkaas ay noqotona iyo rag dhankaas aanan muxuu ragga mucadaliinta ka mid ahayn, laakiin dhanka siirada markay noqoto iyo siyarka iyo taariikhda ragga wax badan laga qaata ka mid ah. Marka waa isdhex yeelaan rag badan oo mutaqadimiin oo xilliga salafkii soo gaaray ama qarnigaad joogay oo wax ka qoro badan ayaa jiraan. Rag ka dambeeyey oo quruuntii dambe oo taa khaasatan qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad iyo qarniyadaa wax qorayna way jiraan oo ayagana aad u badan. Waxaa marka gunaanadkii u noqday beryahan dambe in siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam la hufa oo lisku daya iyo isku dayitaan badan la sameeyo in inta saxiixa meel lagu aruuriyo. Ragga aadka ugu dadaalay waxaa ka mid ah Alimaam Alalbani caleyh raxmatullah. Wuxuu u tagay ama wuxuu aaday siiradii uu qoray Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah, markaasuu damcay amaba uu ka shaqeeyey inuu inta saxiixa ah meel ku ururiyo. Wuxuu u bixiyey Saxiixa Siira Nabawiya, laakiin Ilaahay ma qadarin subxaana wa tacaala inuu dhammaystiro, oo Alisraa walmicraaj markuu gaaray ayuu sheekh ka istaagay. Ragga qoray oo iyagana muxuu ahaa siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta saxiixa inay meel kusoo ururiyaan ka shaqeeyey, saan horey uu sheegay, Saxiixa Sira Nabawiya lidoctor Akram Diya Alcumari oo Ciraaqiga ahaa, isna isku dayitaan fiican oo kitaab fiican oo ilaa laba mujalad, nusakhta qaarna ay gaarsiinaan saddex mujalad, ayuu asna ka alifay. Kitaab waxaa jira aad u qiimo badan oo la yidhaahda Safwatu Asiira Nabawiya. Kitaabkaas Mahdi Risqallaahi Axmed Nin la yidhaahdo oo ustaad doctor ah ayaa isna qoray. Runtii kitaabkaas waa kitaab hal mujalad ah, laakiin aad camiiq u ah oo aad muxuu ahaa u qoto dheer, si aad u qurux badan oo wanaag badanna aad buu u kala dhigdhigay siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wixii nusuusoo ku soo arooray oo muxuu ahaa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo inta asalka lah intuu awoodi kara ayuu muxuu ahaa ka shaqeeyey. Waxyaabaha aadka ugu sarreeya waxaa ka mid ah oo baaciis uu ku sarreeyo in kutubihii hore oo Towraat iyo Injiil wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gudahooda ku sheegay nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu isku dayay inuu soo ururiyo, isagoo weliba cuskana nin la yidhaahdo Khaliil, nacam, Khaliil Axmed Philip, nin la dhihi jiray oo Misri ahaa oo waxaa weeyaan kirishtan ahaa, kadibna soo muslimay, oo aad iyo aad runtii qoraallo fiican sameeyey oo kutubaha samaawiga ah oo Ilaahay uu soo dejiyey oo la taxriifiyey intooda badan nabinimada nabigeena calayhi salatu slam meelahay kaga qoran tahay ayuu sheikhaa soo arooriyey. Mahdi Risqallah marka sheikh ayuu ka soo qaatay iyo rag badan halkaasuu ku soo ururiyey kutubihii hore waxay nabigeena ka sheegeen calayhi salatu salaam iyo nebinimadiisa ayagoo qirayaan. Xitaa intaas intuu ka gudbay wuxuu u gudbay Towraat iyo Injiil intaan la soo dejinin ka hore, qolyahan Hunduuska ama Hindida kutubo waxay leeyihiin muqadas cindahum, agtooda ay u arkaan inay kutubo yihiin muxuu ahaa muqadas ah oo kutubo ilaah xaggii ka yimid ayaa jiro. Xitaa kutubaha iyaga ah bishaarada nabigeena calayhi salatu slam inay ku taallo oo sifaadka nabigeenna oo muxuu aha aad u dhammaystiran uu ka soo naqliyey. Kitaabkaana asna Safwatu Siira Nabawiya Mahdi Risqallah, kitaab aad u qiimo badan weeyaanoo qofka taalibi cilmiga ah inuu gurigiisa yeella aad bay u fiican tahay. Kutubo kaloo badanna waa jiraan, lakiin saddexdaa kitaab ayaan rabay inaan ishaaro. Waxaan ishaara sidoo kale nasabka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nasabka nabigeenna nin walbaa yaqaano, laakiin min baabi alicaada walifaada, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khalqigan waa kan ugu karaamada badan, rususha Ilaahayna isagaa u fadli badan, ambiyadan isagaa u dambeeyo. Magaciisana waa Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibn Munaaf ibni Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibn Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macd ibnu Cadnaan. Intaas iyada ah waa inta laisku waafaqsan yahay oo nasabka nabigeena sala allahu alay slam oona saxiixa ah. Inuu Cadnaan awlaadda Nabi Ismaaciil galana iyadna cid isku haysata lama arko, laakiin Cadnaan iyo Ismaaciil inta udhexaysay ayaa waxaa weeyaan sixadeeda laisku haystaa, oo sida hadda ay u qoran yihiin oo kutubada taarikhda iyo siyarta ay soo naqliyeen ma sidaas mise waxbaa ka bedelan, sanad looma hayo. Laakiin biyo kama dhibcaan waxaa ah in Nabi Ismaaciil calayhi salaam uu Cadnaan awlaaddii iyo farciis uu yahay. Hooyadii marka hadduu aabbihiis Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib ibn Hishaam ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab uu yahay, hooyadiina waa Aamina bint Wahab, Aamina binti Wahab ibn Cabdimanaaf Manaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Aabbihii iyo hooyadii marka waxay iskugu yimaadaan Kilaabkaas, halkaa iskugu yimaadaan, shan awow isu tirsadaan, waa dad qaraabo ah oon aad u kala fogeyn. Marka nabigeena calayhi salaatu salaam sulaaladiisa halka ay ka soo jeedaa. Waxaa aad muhiim ku ah in la sheego in nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey nabi allow, oy saxaabada nabigeenna weydiiyeen. Ibnu Isxaaq ayaa soo wariyey, sanadkiisana waa sanad saxiixa. Asal ahaan Imaam Muslim qisada qeyb ka mid uu soo arooriyey. Nabigeenna saxaabada dhowr ka mid a waxay weydiiyeen, nabi allow isu keen sheeg, adig kee tahay, adiga ciddaa tahay isu keen sheeg. Markaasaa nabigeenna calayhi salatu slam wuxuu yidhi, ana dacwatu abi Ibraahim, aniga waxaan nahay alla baryadii uu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala aabbahii Ibraahim, oo inaad Ilaahay subxana wa taala duriyaddiisa ka dhigo uu ka soo saaro dad wanaagsan. Waa ti aad Ilaahay baryay subxaana wa tacaala.
Kow, sidoo kale wa bushraa Ciisa, Nabi Ciise calayhi asalaam bishaaradii oo ninkuu ku bishaaray anaa ah weeyaan, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan ku bishaaraynayaa anoo ku bishaarayni rasuul oo gadaashe imaani oo magaciisa la yidhaahdo Axmed. Waa bishaaradii nabi waxaan nahay Ciise. Sidoo kale wuxuu leeyahay hooyaday waxay aragtay markii ay idhalaysay inuu muxuu ahaa ka soo baxay nuur, nuurkaas oo iftiimiyey Shaam ilaa waddankaas Suuriya iyo Filistiin iyo guryihii ku yeelay ay iftiimeen. Sidaa weeyaan. Markaasaa wuxuu ka hadlayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuujintii loo aadiyey niminka la dhihi jiray Bani Sacd Ibnu Bakr. Nimankaas xilliga aad joogay oo Xaliima Sacdi ay nuujinaysay ayuu nabigeena ka hadlaa sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa calayhi salaatu wasalaam xilligii ay labada malag oo Jibriil iyo malag kale u yimaadeen oy nabigeenna seexiyeen calayhi salaatu wasalaam, laba maroo cadcadna ay wateen, kadibna lagu sameeyey qalliin oo qalbiga lagaga sameey oo qalbigiisii la dhaqay oo biyo baraf ah iyo maau Zamzam lagu dhaqay. Zamzamka riwaayada Imaam Muslim agtiisa ay ku taallaa. Riwaayada kale oo muxuu ahaa Ibnu Isxaaq uu soo saaray, iyadana sanadkeedan uu jayidka yahay, waxay sheegaysaa biyo qabow oo baraf ah. Kadibna riwaayada Ibnu Isxaaq waxay la dheer tahay in nabigan uu sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la dhaqay oo waxaa weye la talay oy talmadii dhammaatay, uu kadibna labada malag mid ka mid la hadlay kii kale, uu yidhi waxaad ku miisaantaa 10 ummaddiisa ka mid ah, kafadda isaga saar, kafaddana waxaad saartaa 10 ummaddiisa ka mid ah. Markaasaa waxaa weeyaan wuu ka miisaan badiyey nabigeena sal slam. 100 ayaa lagu miisaamay, wuu ka miisaan badiyey. Kadibna waxaa lagu miisaamay 1000 ayaa lagu miisaamay, wuu ka miisaan badiyey. Markaasuu yidhi iska daa, haddii ummaddiisoo dhan lagu miisaama wuu ka miisaan badanaya nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Intaas nabigeena ayaa noo sheegay oo saxaabada nabigeena u sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam waxyaabaha aadka loo yaqaano oo macruufka waxaa ka mid ah inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaan ka soo baxay min nikaax, kharajtu min nikaax, aniga nikaax ayaan ku dhashay, dhilaynimo amaba wax noocaas ahna kumaan dhalanin. Laga soo bilaabo Nabi Aadam calayhi asalaam ilaa aabbahay hooyada iska guursadaan, intaas waxaan ku joogaa nasab ku taxan guur caadi ah oo abiici ah, guur kale wahaakada. Ilan dadka qaar waxay ku dhashaan garacnimo ay ku dhashaan, sooma? Saasuu nabigeena caddayna calayhi asalaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena wuxuu le calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doortay awlaaddii Nabi Ibraahim, wuxuu ka doortay awlaaddii Nabi Ismaaciil ka doortay. Ilmihii uu Nabi Ibraahim dhalay ayuu Ilaahay wuxuu ka doortay awlaaddii Nabi Ismaaciil. Awlaaddii Nabi Ismaaciilna wuxuu ka doortay niminka la yidhaha Bani Kinaana ayuu doortay. Bani Kinaanana wuxuu ka doortay niminka loo yaqaano Quraysh, liilaafi Quraysh ayuu rabbigeen ka doortay subxaana wa tacaala. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay subxaana wa tacaala niminka la yidhahda Bani Haashim ayuu kala soo baxay. Bani Haashimna anuu iga doortay ayuu nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaam ilaa uu nabigeenna muxuu ahaa la doortay calayhi salaatu wasalaam, nasab i wuxuu ku joogay mid wal mid kale ka sii qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka wanaag badan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa waxyaabaha macruufka oo la yaqaana ka mid oon u tegi doonaa oo muttafaqa ah in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay maalin Isniin ah. Nin reer baadiye ah ayaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam, kama cinda alimaam Muslim. Markaasaa wuxuu yidhi, nabi allow, nabi allow, maalintan Isniinta ood soonta bal wax iiga sheeg. Markaasuu yidhi, maalinta ayada waa maalinta aan dhashay, waana maalinta Qur-aanka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabigeena inuu maalin Isniin dhashay waa biyi kama dhibcaan, waa wax laysla ogsoon yahay oo nin walba muslima uu yaqaano, Imaam Muslim uu soo saaray. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu caamal fiil, sanadkii maroodiga uu ku soo duulay, ninkii watay maroodiga oo Abraha ahaa, Najaashi, cafwan, Abraha ahaa, uu ku soo duulay oo xabashiga ahaa, iyadna layskuma haayo. Qodobkaasna waa qodob iyo kama dhibcaan ah oo waxaa weeyaan saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam rag ka mid ah ayaa arrinka caddeeyey. Ragga arrinka caddeeyey waxaa ka mid ah Xasaan ibn Thaabit Radia allahu taala arda, shaacir rasuuli lah sal slam, rasuulka alle gabyaagiisii ayaa wuxuu leeyahay: aniga oo 7 sano ama 8 sano jira oo wiil yar ah oo Madiine jooga, waa reer Madiine, waa reer Ansaareed, waa taqaana Xasan ibn Thaabit, waa reer Ansaareed, ayaa wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhawaaqay nin yahuudi ah ayaa dhawaaqay. Markaasuu yidhi: "Yahuudey, yahuudey." Markaasay jug soo yidhahdeen, dhammaantood isugu yimaadeen. Ninkii ay u yimaadeen, markay u yimaadeen ayaa waxay yidhahdeen: "War maxaa kugu dhacay? Maxaad nooga yeertay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Caawa waxaa la dhalay ama subaxan waxaa la dhalay nabigii aakhiru zamanka oo Axmed ahaa ayaa la dhalay." Wuxuu yidhi: "Aniga waan fahmay maalinta ayada ah, waanan maqlaayay arrinta ayada ah oo dhegtaydaan ku maqlay." Sanadkiisana waa sanad saxiixa, sanadka isaga ah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaana wuxuu leey, marka caamalfiil ayay ahayd, waa caamalfiil, waa sanadkii caamalfiil weeyaan. Marka caamalfiilkaas isaga inuu nabigeena dhashay calayhi salatu salaam iyadna waa biyo kama dhibcaan. Rabbigeena subxaana wa tacala waa tii hore aan u sheegnayoo waa tii uu ku karaameeyey in maalinta iyada ahayd iyo sanadka isaga ahoo nabigeenu dhalinay calayhi salatu salaam hordhac ugu dhigay inuu halligay Abraha iyo ciidankiisii. Muxuu ahaa aynu ku soo degtay suurada aad ogeydeen, ama taqaanaan: Alam tara, miyaadan arkin, nabi allow, kayfa sidii facala u yeelay rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili, qolyihii asxaabalfiilka loo yaqaano maroodiga watay oo ku soo duulay kacbada Ilahi subxana wa tacaala. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin? Wuu ka yeelaye, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, baadiyeyn ama baadinimo iyo eberso kuma dhammaynin. Wa arsala, u diray, calayhim korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila ee koox kooxa, tarmiihim, ku tuuraysa, bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhooba dabaysan oo waxaa weeyaan naar laga keenay ku tuuraysa. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum ka casfin ma'kuulin, beer la baldaaqi oo kale. Kadibna rabbis waa kama yeelin subxaana wa tacaala. Marka caamalfiil inuu nabigeena dhashayna calayhi salaatu salaam ayadan laiskuma hayo. Waxyaabaha sidoo kale aan la isku haynin waxaa ka mid ah oo la isku waafaqsan yahay in nabigeena calayhi salatu salaam uu dhashay yowma inuu dhashay Rabiic alawal, bisha Rabiic alawal, ayadna laiskuma hayo. Lakin waxaa la isku hayaa ma sagaalkeediiu dhashay, ma tobankoodiiu dhashay, ma 12deediiu dhashay. Waa sida mashhuurka ah oo aadka loo wada yaqaano inuu labiyo tobanaadka dhashay weeyaan. Culimada qaar waxay rajaxayaan inuu sagaalaadka dhashay oo waxay leeyihiin 12aad sanad looma hayo, sagaalaadku dhashay ay rajaxayaan. Qaar waxay leeyihiin maya, tobankuu dhashay, siduu imaamka ama qaadiga mualifka kitaabka uu muxuu ahaa rajaxay. Waxaa kaloo muxuu ahaa haddii saa la eega marka oo labiyo tobanaadka la yidhahda 12 ayuu muxuu ahaa dhashay bisha Rabiic alawal nabigeena calayhi salat slam, waxay ku aadan tahay bisha Abril ee 571ka sanadka miilaadiga ah. Intaas ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala wixii kalimaad ahaa ayaan ugu baxaya. Waxaan ku khatimayaa ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakhr. Qeybta hore yowma alqiyaama inta ah waa muttafaqun calayh, walaa fakhrana waxaa riwaayad kale ay ku soo Ibnu Xibaan iyo keyrkii, iyadna waa saxiix weeyaan. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salatu salaam inuu yahay intuu uu Nabi Aadam dhalay sayid iyo madax iyo madax iyo ugaas iyo boqor inuu u yahay maalinta qiyaama ayuu nabigeena sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaad ka garanaysaan shafaacadii ambiyada dhan iyo rususha Ilahay o dhan ay ka gacmo taagteen ana laha inuu nabigeena yihi sala allahu alayhi waali wasalam. Allahuma rzuqna shafaacatahu yowma nalqaak. Waxaan u gudbaynaa marka kitaabkii bilowgiisii. Alimaam Alqaadi Ibn Abilciz Alxanafi Cali bni Cali raximah llah raxmatan waasica wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi alqadiimi albaari uma asalaatuhu cala almukhtaari. Alxamdu mahad lilaahi alla weynay u sugnaatay, alqadiimi. Lafdigaas alqadiim ah waxaa la macno ah oo ka xayl dheer oo nusuusta kitaabkana ku soo arooray alawal. Allaahuma anta alawal falaysa qablaka shay, wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahir falaysa fowqaka shay, wa anta albaatin falaysa duunaka shay. Waa nusuusta soo aroortay oo saxiixa ah. Laakiin alqadiim kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu salaam Ilaahay oo lagu magacaaba ama sifo looga dhigi kuma soo ay aroorin. Lidaalika shuraaxda culimmada qeyb ka mid waxay leeyihiin lafdigaas alqadiim Waxa uu ahaa alqadiir oo taxriif baa galay, taxriif ayaa galayoo alqadiir ayuu ahaa. Alxamdu lilaahi alqadiiri albaari, saasay leeyihiin. Marka alqadiir haddii aad tirahdo, waxay noqonaysaa alxamdu mahad lilaahi alla u sugnaatay alqadiiri allihii awoodda badnaa oo qudrada badnaa oo wax walba awooday, albaari khalqigana iyagoonan jirin min cadam ka bilaabay oo ka abuuray. Haddii aad awal ku badashana dhib ma lahan. Alqadiim marka waa shay horeeyey, laakiin alqadiim marka la yidhaahdo inay wax ka horeeyeen, inaad horreey unbay caddaynaysaa, inay wax ka horreeyeen ayaa soo geli kara. Ixtimaalkan Ilaahayna subxaana wa tacaala sifadiisa waxaba yaraatee naqsi aad soo geli kara waa laga ilaaliyaa. Marka alqadiirka ama aan qaadanna ama alawal aan ku bedelanno. Alxamdu mahad lilah alla u sugnaatay alqadiiri allihii qudrada badnaa, albaari ee khalqiga uunkooda bilaabay. Uma intaa kadibna salaatuhu alla naxariistiisa cala almukhtaari kii la dood korkii ha ahaato. Salaatuhu marka saddex macnoba waa lagu sheegaa, saddexdana isma diidayaan. Waa raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo Allah subxaana wa tacaala fi lmala'i alaclaa in nabigiisu ku ammaano calayhi salaatu wasalaam. Intaba salaad waa lagu magacaabaa ida kaanat min cindi illah, alla xaggii markay ka ahaat subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib salaatuhu naxariistiisa cala almukhtaari kii la doortay korkii Allah yeelo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa inuu doortay oo wax la yaqaano oo macruuf aho waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaamay nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Waad garanaysaan gaaladii markii nabigeen la soo saaray calayhi salatu salam, markii dambe waxay yidhahdeen: aunzila dikru calayhi min baynina? Ma annaga oo boqorro ah oo ugaasye ah oo reer carbeed ah ayaa canugan yatiimka ah, ma annaga dhexdanaga ah ayaa kan laga doortay oo Ilaahay qur-aankiisa lagu soo dejiyey oo Ilaahay muxuu aha dikriis ku soo dejiyey? Ya Ilaahay qofkuu doorana isagaa yaqaano. Lowlaa nuzila hada qur'aan calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Qur-aankan maxaa looga soo dejin waay labada nin oo muxuu ah la yaqaano macruufka ah oo labada magaalo madaxda ka ah mid ka mid maxaa looga soo dejin waay? Saasay leeyihiin. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiis miyay qaybinayaan oo maya? Marka mukhtaar way, Ilaahay baa doortay subxana wa tacala nabigeena calayhi salatu salaam. Waayahay, alxamdu mahad lilahi alla u sugnaatay alqadiiri allihii qudrada badnaa, albaari ee khalqigiisa isaga bilaabay abuurkooda. Uma kadib salaatuhu alle naxariistiisa cala almukhtaari kii la doortay korkii ha ahaato. Wa bacdu, intaa kadib oo mahaddaas alle iyo salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam kadib, haaka khud qaada, waa ismu ficil amr, haaka qaado mukhaatabow iyo qofkan mu'minka ahow, siirata arasuuli rasuulka siiradiisa qaado, manduumatan xaal ay tahay mid taxan oo la taxay, muujazata alfusuuli fasalladeedana mid la koobay ay tahay qaado weeyaan. Siirada nabigeena calayhi salaatu salaam oo mujaladaadka iyo kutubaha badan laga alifay oo qofka ku culsaan lahaa, iyada oo taxan oo kooban oo fasalladeeda ay kooban tahay, inta la sheegay inta kale aad u deliishanaysa qaado weeyaan. Ilaahay markuu ammaanay subxaana wa tacaala ayaa kadibna wuxuu bilaabay imaamka amaba qaadiga caleyh raxmatullah inuu siirada nabigeena calayhi salatu salaam iyo habka uu noo muxuu nooga sheegi doono uu muxuu horteena soo dhiga. Siira marka maxaa la yihahdaa xagga luqada? Siirada waxaa la yihahdaa ariiqa, ariiqa ayaa la yihahdaa. Ariiqaas ama ha mid wanaagsan ha noqdo ama mid xun ha noqdo ayaa la yihahdaa. Laakiin siirada nabigeena marka la idlaaqa siirat nabiy calayhi salatu salam, waxaa la yihahdaa nabigeenna akhbaartiisa in la sheego oo la barto oo la faahfaahiyo maalintuu u dhashay ilaa maalintii Ilaahay uu la kulmay alrafiiq alaclaa uu doortay, intuu gacantaa u taagay alrafiiq alaclaa inta u dhaxaysa, intaas ayaa siirada nabigeen la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo geli karo dafniga nabigeenna, duugitaanka la duuga iyo xaaladiisana waa la raaciya ilxaaqan iyadoo la raacini. Rasuul marka la yidhaahdo waa taqaanaano, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu soo diray una waxyooday kitaabna u dhiibay. Waxaa weeyaan waana aakhiru rusul. Maa kaana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah, waa rasuulka Ilaahi, Ilahay rasuulkiisa weeyaan, wa khaatama annabiyiin, nabiyadana kan lagu khatime weeyaan. Nacam. Wa bacdu, intaa kadib ammaantaas alle iyo rasuulka kusallintiisa kadib calayhi salaatu wasalaam, haaka waxaad qaadataa mu'minow muslimow siirata rasuul, rasuulka siiradiisa qaada, manduumatan xaal ay tahay mid la taxay, Manduumatan xaal ay tahay mid la taxan ama tixan, muujazat alfusuuli fusuusheeda waxaa weeyaan la soo gaabiyey, fasalyaalkeeda la soo gaabiyey. Waxaa loo taxaa ma taqaanaan marka horta baxarka imaamka uu ku taxay siirada nabigeena alayh sala slam waa baxru rajas, mustafcilun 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 weeyaan. Marka baxarkaas waxay dhihi jireen waa xamiir shucaraa, saasay dhahaan shucarada. Marka gabayada waa kala sarreeyaanoo martabaa joogaan, martaba ahaan aad uma sarreeyo, laakiin markii ay noqoto in lagu taxa culuumta lagu taxa waa kan ugu fudud, kan ugu fudud weeyaanoo in la xifdiyo ugu fudud weeyaan. Sida awgeed marka kutubaha inta badan oo cilmiga ah, ama caqiide ha noqoto, amaba fiqi ha noqoto, amaba waxaa weeyaan siira ha noqoto, inta badan waxaa lagu taxaa, ama luqa ha noqoto, baxrurajaska lagu taxaa. Urjuuza saas uu yidhi weeyaan, waa rajaz yarow waaye. Mawliduhu nabiga dhalashadiisa. Nacam, ha waan ku soo celi, ha waan ku soo celi cashirkanaas dib u soo bilaabay. Ha mawliduhu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waa beytka saddexaade, fii caashiri alfadiil, fii shahri, fii caashiri shahri alfadiil waa mudaaf ilayhiga meesha ka maqan oo loo soo qadari. Mawliduhu nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam fii caashiri shahri alfadiil, fii caashiri alfadiil, fii caashiri shahri, bisha tobankeeda ama tobankiisa alfadiili ee fadliga badnaa ayay ahayd. Dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku beegan tahay bishii fadliga badnayd tobankeedii. Waatee rabiicin alawali, rabiicin alawal ahaa, caam alfiili, sanadka maroodiga ahaa, sidaa weeyaan. Laakinamaadan muujadan waa nawaasikhdii min akhawaati ina ahayd, laakinadii oo maagadaa laga geliyey, kadibna camalkeedii ayaa meeshaas lagu xiray oo lagu reebay. Maadaas waa kaafa, laakinadana waa makfuufa weeyaan. Laakinama haddii ay laakina caadi ahaan lahayd almashhuur ayaa la dhihi lahaa, marka hadda ma shaqaynayso oo almashhuuru umbaa laga bilaabay. Laakinama almashhuuru, sida mashhuurka ah oo la yaqaana, haani cashrihi, bishaas rabiic alawal toban kiisa weeyaan, haani cashri tobankiisa weeyaan, yowma alithnayni, maalin isniin ah, duluuca fajrihi, fajarkaas isniinta dhalashadiisa ayaa nabigeena ay ahayd sala allahu calayhi waali wasalam. Dhalashada nabigeena waxay ahayd fajarkaas dhalashadiisa oo waafaqa wuxuu ku beegmay ama uu waafaqay alcishriina, 20-ka oo min naysaana, bisha Abril loo yaqaano oo shamsiga ah. Wa qablahu, dhalashadii ka hore intuusan nabiga dhalaninna, xaynu abiihi, aabbihii halaagiisa ayaa xaana xadri weeyaan oo aabbihii ayaa halaagsamay. Saddexdan beyd imaamka wuxuu ka hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilliga uu dhashay inay ahayd bisha annaga aan u naqaana mawliidka, tobanka mawliidka inay ahayd ayuu ishaarayaa. Isaga saas ayuu rajaxay. Wuxuu kaluu sheegay, weliba wuxuu raaciyey sanadka loo yaqaano caamalfiil. Caamalfiilkana waa tii aan horey uga hadalnay, aanna hadda ishaaraynay ninkii Abraha ahaa Kacbada duminteeda u soo qalab qaatay sanadkuu rabbigan halaagay subxaana wa tacaala inay ahayd saas weeyaan. Laakiin sida mashhuurka oo aadka loo yaqaana 12-ka bisha Rabiicilawal inay tahay ayaa dadka aada u yaqaanaan. Waad garanaysaanoo hadda inta mawliidka muxuu ahaa ka hadasho, amaba si xun hagu hadleeno, ama si wanaagsan hagu hadleeno, amaba wax bidcaha la imaadeena, amaba bidca waxaan ka daaya ha dhaheeno, inta badan waxaa la isku beegaa 12aad, sooma? Saas ayaa mashhuura ummadda ay aad u yaqaanaan, taani cashrihi. Laakiin marka sanad ahaan la yidhahdo, sida ugu saxiixsan waa inuu nabigeena dhashay sala allahu calayh wasalam sagaasha maalinta sagaalaad ee Rabiici alawal, siday muxaqiqiinta iyo dadka sanadka siirada nabigeenna muxuu ahaa baaray oo turxaan bixiyey ay sheegeen. Laakiin sida mashhuurka waa 12aadka, laakiin dhibba kuma sugna. Haddii ay 12aad ahayd iyo haddii ay sagaalaad ahayd iyo haddii ay 10aad ahayd, wax xugun ah oo dhibaato ah ama culays oo ka jira maba la arka weyaan. Inuu nabigeenna bisha Rabiicul Awal dhashay, caamalfiilna u dhashay, maalin itniinna u dhashay, miyaa la isku hayaa? Waa maya. Inta kale dhib ma lahan. Wax xugun oo hadda muxuu aha ku xiran ama salaad ku xiran ama soon ku xiran amaba cibaado laysfaro ku xiranna lama arka in taxdiidka maalinta la garto.
Sidaa weeyaan. Waaya, waxaa marka imaamku uu sheegaya amaba qaadiga waxay ku beegnayd bisha Abriil, bisha Abriil 571 ay waafaqaysaa. Dib baan u eegay, waxaa jirta barnaamij bedela taariikhda hijriga ah iyo milaadiga bedela ayaan muxuu ahaa eegay oo combyuutar ka fiiriyey. Waxaan eegay marka haddii la yidhahdo tobanaadkii inta xilliga ay ku beegmayso, haddii labiyo tobanaadka la yidhahdana xilliga ay ku beegmayso, haddii sagaalaadka la yidhahdo xilliga ay ku beegmayso. Hadda 20 buu sheegay, soo ma? Labiyo tobanaadka waxay ku beegmaysaa marka isaga 20aas waxa laga yaba tobankii ku beegay, waxay ku beegmaysaa 24-kay ku beegmaysaa. 24-ka bisha Abril 571-ka waxaa ku beegmaa 12da Rabiic alawal ayay ku beegmaa weyaan. Xilligaa isku beegmayaan oo iswaafaqayaan, sidaa weeyaan. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisa calayhi asalaatu wasalaam, fii caashiri alfadiil, fii caashiri shahri alfadiil, bisha fadliga badan tobankiisa ama tobanka bisha fadliga badan tobankeeda ayaa waxaa weeyaan uu ahaaday. Rabiici alawali, rabiic alawal ah, camal fiili, sanadka camal fiilka loo yaqaano ama sanadka maroodiga. Laakinama almashhuuru, sida mashhuurka oo la yaqaano, haani cashrihi, rabiic alawalka 12diisa weeyaan, fii yowmi اlithnayni, maalin isniin ah, duluuca fajrihi, fajarkiisa dhalashadiisa, isniintaas fajarkeeda markuu dhalana weeyaan. Oo waafaqa, wuxuu ku beegmaa 20 20-ka min Naysaana, bisha Abriil ah. Wa qablahu, dhalashadiisa ka hore nabiga calayhi salatu salaamna, xaynu abihi, xana abihi, geeridiisa iyo halaagiisa ayaa soo xaadiray weeyaan. Waaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihii goormuu geeriyooday? Intuuna ku geeriyooday? Wuxuu ku geeriyooday magaalada Yathrib loo aqooni jiray, haddana Madiina Almunawara loo yaqaano, Almadiina Nabawiya loo yaqaano ayuu ku geeriyooday. Sababta u geeriyoodayna waxay ahayd safar ayuu ku maqnaa, Shaam ayuu aaday, rixlat ashitaa'i waasayf. Xilliga sayfka intee la aadi jiray? Shaam ayaa la aadi jiray. Shitaagana xaggee la aadi jiray? Yeman ayaa la aadi jiray. Oo Maka iyo Madiina waa taqaan, waa meel bahgooye aho waxaba yaraate saxaro aho, wax weyn oo ka baxa, khaasatan magaalada Maka ma jirin. Madiina waa roonaydba, beeray waxbay lahayd. Marka nolosha waxay ku xirnayd in ama la aado Shaam amaba Yeman la aado. Marka safartii Shaam aadaysa ayuu aabbihii raacay isagoo 25 jir ah. Halkaas markuu tagay ayuu kusoo bokooday, ku xanuunsaday. Kadibna isagoo xanuunsan ayaa Madiine la soo agmarayoo ree abtiga ayuu ku laabmay. Ree abtigi waa tii hore u sheegnayoo, isaga ree abtigi ma ahan, ree abtigi ma ahan, waa aabbihii oo nabiga awowgii ah oo ah Abu Taalib. Miyaan dhahnaa sidii cashirka hore o kale? Cabdulmuddalib, Cabdulmuddalib ah ayay ree abti u ahaayeen. Ree Bani Najaar, Bani Cadi Bani Najaar ayaa ree abti u ahaayeen. Halkaasuu marka ku laabmayoo halkaasaa lagu sakaraadiyey ood ku geeriyooday oo lagu aasay. Kadibna muddo markuu joogay khabarkiisa la waayey ayaa Alxaarith ibn Cabdilmuddalib aa loo diray magaalada, muxuu ahaa, waxaa loo diray Madiina loo dirayoo inuu wiilka khabarkiisa keeno. Isagoo la aasay oo geeriyooday ayuu meesha muxuu ugu tagay. Saasaa marka muxuu xaaladdii lagu ogaaday inuu muxuu ah geeriyooday aabbihii. Sidaa weeyaan, aabbihii saasuu ku dhintay. Wa qablahu, nabiga dhalashadii ka hor ayuu xaynu abiihi, aabbihii halaagiisa iyo geeridiisa xaana uu soo xaadiray weeyaan, oy dhacday arrinta ayada ah. Nabigeenna marka isaga oo caloosha hooyadii ku jira ayuu aabbihii dhintay. Sidaa weeyaan. Waaya, wa bacda caamayni hadaa fatiima jaa'at bihi murdicuhu saliima xaliimaة liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wa bacda caamayni, 2 sana markuu nabiga gaaray kadib ayuu hadaa ahaaday, ay saara weeyaane, wa akhawaat kaana fatiiman mid naaska ka go'ay. Nacam, jaa'at waxaa la timid bihi isaga murdicuhu, murdicatuhu maaha, waa murdicuhu la socda. Maxaa yeelay yaa wax nuujiye? Rag wax ma nuujiyaan? Maya, dumar baa wax nuujiye. Marka ta'taaniid meeshaan waxba loogama baahno. Jaa'at bihi waxaa la timid murdicuhu, tii nuujinaysay, saliiman xaal uu yahay isagoo caafimaad qabo oo kaamil xibnihiisa iyo caafimaadkiisa uu yahay. Xaliimatun ayaa la timid, hahay, ama ku bayaan ama ka bedel. Xaliimatun baa la timid, liummihi baa ula timid, wacaadat way la noqotay bihi isaga liahlihaa reerkeeday ula noqotay kamaa araadat say doontay. Sidaa weeyaan. Labadan beyd Qaadiga wuxuu kaga hadlayaa caleyh raxmat ullah in nabigeena calayhi salaatu wasalaam 2 sana markuu gaaray inuu naas ka go'ay. Laakiin waa naaskee? Yaa nuujin nabigeena sal alla ly slam? Hooyadii miyaa nuujisay? Maya, hooyadii ma nuujinin. Cidna naas ka goysiyaa waa u tegi doonaa. Nabigeena calayhi salatu salaam laba murdica ayuu leeyahay, laba murdica iyo xaadina ayuu leeyahay. Laba ayaa nuujisay, midna waa xadaanaysay. Marka hooyooyinka la yidhahdo, hooyadii marka laga reebo, tan koobaad oo nuujisay waa Thuwaybiya, Thuwayba Alaslamiya. Thuwayba Alaslamiya ayaa nuujisay nabigeena sal slam. Gabadhaas waxay ahayd addoon uu leeyahay Abulahab, addoon uu leeyahay Abulahab ayay ahayd. Marka nabigeenna inuu dhashay la sheegay calayhi salaatu salaam ayuu farxad darteed u xoreeyey, farxad darteed ayuu xoreeyey. Iyada ayaa marka nuujinta u horreeyey nuujisay. Ma kaligiisay nuujisay nabigeena sal slam? Maya, laba nin oo kale la nuujisay oo saxaabada nabigeena ka mid sala allahu alayh wali wasalam, oy nabigeenna ahaayeen ikhwa min aradaaca. Waa kuwa labada iyaga, waa Xamza ibn Cabdilmuddalib iyo Abu Salama ninka la yidhahdo, labadaa weeyaan. Nabigeena alayh slat slam marka labadaa nin waxaa la nuujiyey Thuwayba Alaslamiya la nuujisay sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna waxaa nuujisay Xaliima binta Abi Du'ayb, muxuu ahaa, Asacdiya oo reer Bani Sacad ka tirsanayd ayaa waxaa weeyaan iyadna nuujisay, ayaa nuujisay oo halkaa intuu qaaday reer baadiye u qaaday, halkaas muddo ku soo haysay. Imaamka marka amaba qaadiga wuu soo yara kole hormariyo, nuujinta ka go'itaanku ka go'ay waa inay ka soo horeysa ahayd cidda nuujisay. Laakiin taxsiilu xaasil weeyaanoo haddiiba ay gadaal ka imaanayso ishkaal ma laho. Beytkii unbuu muxuu ah ku aruuriyo. Wuxuu leeyahay tii nuujisay oo Xaliime Sacdiye ahayd ayaa nabigeenna naas ka goysay 2 sano markuu gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markii labada sana ay u dhammaatay, dhaqanka caadiga ahaa wuxuu ahaa in la soo celiyo. Way soo celisay isagoo caafimaad qabay u keentay hooyadii, u keentay hooyadiis ay u keentay. Markay nabigeen u keentay mar labaaday waxay dalbatay inay la noqoto. Arrinka asagaahna uu hirgelay. Maxay ahayd arrinta iyada? Horaan u tilmaannay, haddana dib aan u tilmaamayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam agoon ayuu ahaa. Dhaqanka reer Carbeedna wuxuu ahaa canuga magaalada ku dhashay in la qaado baadiyaha ilaa uu ka weynaado ama naaska ugu yaraan uu ka gura in baadiyaha lagu hayo oo cid nuujisa loo geeyo. Saddex arrimood ay arrinta ayada ah loo yeelaayey, ay u yeelaayeen. Arrinka koobaad, baadiyaha waa caafimaad badan yihi. Magaalada waad aragteenoo dadkiyaa badan, musqulihii iyo wixii ayaa ku yeelo, cunadii waa cunno isku dhexyaaca, caafimaadka ma kuma badna baadiyaha. Laakiin waa meel hawo nadiif ah oo dadka ay ku yar yihiin. Hadda haddii aad qof hergab hadda ku dhaca halkan kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa inuusan qaadsiiyo dad aad u badan biamri illaah aw biidn illaah. Ila hergab keligiis ma socda, Ilaahay baa idma subxaana wa tacaala ama amree. Laakiin baadiyaha markaad qofka jooga hergab hadduu ku dhaca, waxaa laga yaba qofka inuusan ku ridin xataa, lianna isku meel magalaya, waa dad duur kala jooga, cid badanna ma joogta, cudurkaa ku badan. Kow, caafimaad ayaa laga raadinaya qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa laga raadinay in luqadda loo ilaaliyo. Hadda bilaahi calaykum, canuga ku dhashay baadiyaha Gaarisa ama Mandheera ama Wajeer ku dhashay iyo canuga ku dhashay magaalada Nairobi, af Soomaali marka la yidhahdo, xaggee isu joogaan? Xaggee isu joogaan? Ya aaday u kala fog yihiin. Weliba annaga dee nosta waxa la yaab Soomaaligiina xogaho waa waxaad u yar baahan yihin in la yar bustagalay, la yar xoojiyo, saasay leeyihiin. Moogta waxba kama jiraan, wax ka jir lama arka. Qolol meeshay joogta af Soomaaligeeda ayadaa haysata. Qofkii dee luqad kale ku dara waa gooni, oo Sawaaxili iyo Ingiliish iyo muxuu ahaa af Talyaani iyo af Faransiis iyo kii ku dara waa gooni. Laakiin lahjad walba, qolo walba meesheeda ay muxuu ku bustigaraysan yihiin. Alcumuum waxaan kala jeedaa marka, yacni qodobkaas waa qodobka labaad, luqadda in la xoojiyo. Qodobka saddexaad oo u dambeeyo waxaa weeyaan canuga magaalada ku dhashay oo ku barbaaray iyo canuga baadiyaha ku nool oo ku barbaaray isku dadnimo miyaa yihiin? Canuga 5 jirka ah markuu baadiye jooga waxaraha la raaciyaa, markuu 7 sano gaarin nirgaha la raaciyaa, markuu 8 sano gaarin geeli dhan ayaa la raaciyaaba. Soo saa maahan? Bilaahi calaykum, canuga hadda 8 jirka ahoo Nairobi jooga jidkaan ma gudbi karaa? Jidkii xataa in la gudbiyo waa Dadnimo iyo quwo ayaa laga raadinaya. Saddexda arrimood ay markii ilmaha baadiyaha u aadinayeen: tan koobaad caafimaadka, tan labaadna luqadii, tan saddexaadna kartida iyo dadnimada. Lidaalika isku dad ma ahan dadka muxuu ahaa baadiyaha ku soo koray oo ku soo weynaaday oo kadibna magaalada soo galay oo wax ku bartay oo wahaakada, iyo dadka ciyaal xaafadda ah, ya aad bay u kala duwan yihiin. Waaya, sidaa weeyaan. Xaliima Sacdiye marka saasay u qaadatay canugii nabigeenna. Agoon ayuu ahaa, wax kaloo qaaday weyday, ilmo kaloo muxuu ahaa dadkooda ay dhaqaalo haystaan oo aabbahood uu nool yahay weyday. Isagaas ay ninkeeda kala tashatayoo ninkiiyaa wuxuu kula taliyey: canugaan nooqaad, inaad Ilaahay baraka nooga dhaliyaa laga yaabaa. Kadibna baraka aan la koobi karin ayuu Ilahay ka siiyey subxana wa tacala. Xoolihii u dararay, say muxuu kutub taarikh sheegaan, riwaayaadka siirada ay sheegayaan. Ilaahay baa baraka iyo bolaale iyo khayr ka siiyey. Yacni awood badan bad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayr badan ayuu Ilaahay nabiga xaggiis ka siiyey calayhi salatu salaam. Markii ay 2 sano dhammaatay oo soo celisay ayaa waxay tihi marka: canugii waxaan ugu baqayaa magaaladan Maka duumadeeda iyo xanuunadeedan ugu baqayaa, haddii aan celiyo oo ilaah uu ka soo xoogaysteed u aragtaa. Arrintii marka waa ka yeeshay sidii ayada ay doontaa marka loo yeelayoo canugii mar labaada halkii nabigan lagu celiyay calayhi salaatu wasalaam. Markaan shaqo sadriga gaari doono oo nabigeena alayh salam xabadkiisa jeexitaanka la jeex aan u tegi doonno, markaas ayaa waxaa weeyaan in nabigeenna 4 jir miyaa lagu jeexay mise 2 jir ayaa lagu jeexay, markaasaan arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Daliilkeedana marka iyadaan uu caddaan doonaa. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa nabiga wuxuu ahaaday, hadaa wuxuu ahaaday nabigeena sal slm fatiiman, mid naas ka go'ay. Jaa'at bihi, waxaa la timid murdichu, tii nuujinaysay ayaa la timid, saliiman xaal uu yahay, waa Xaliima Sacdiye isagoo caafimaad qaba oo badbaado qaba. Xaliimatu weeyaan, liummihi baa ula timid. Wacaadat, way la laabatay, bihi nabiga sala allahu alay wasalam liahliha, reerkeedii ay ula laabatay, kamaa araadat, say doontay, oo inay la noqoto barakadaas ay ka go'in ayay doonaysay. Xaliima Sacdiya waxay ka dhalatay nimankaas Hawaazin ay ka dhalatay. Hawaazin waa taqaanaan: wa yowma Xunaynin ida acjabatkum katratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Nimankaas Hawaazin waxay degi jireen magaalada Maka dhanka qorax ka soo baxeeda xaggeed, ilaa xataa muxuu yara waqooyi ahaana way degi jireen, mantiqadaasaa saldhigooda ahayd nimankaas. Marka nabigan uu furtay calayhi salat slam magaalada Maka oo magaalada Maka gacantiisa ay soo gashay ayaa kadibna duulaan lagu qaaday, maadaama islaamnimada diideen halkaas ay isku uruursanayeen. Nabigeena duulaan buu ku qaaday. 10,000 oo saxaabada nabigeena sal ll slam, kuwa hadda soo islaamiyay, kuwa hore ah, ayaa marka ku qalfiyey. Marka saxaabada waa ismahadiyeen, waxay yidhahdeen: Lan nuqlaba alyowm min qila, maanta in yari noogala adkaado wala hakaya, wax badan nagula ciilay, Beder noqotaya iyo Uxud noqotaya iyo meelo badan wax badana nala ciilay. Beder xataa way guulaysteen, laakiin meelo badan nagula ciilo, dad yari nagula ciilay. Wallahi maanta 10,000 oo ciidan ah, lan nuqlaba alyowm min qila. Waa tan Rabbigan ole subxana wa tacala: ida acjabatkum katratukum, waxaa idin cajab geliyey badnaantiina. Maxaa dhacay marka? Meel inta la shomo loo galay, dhufays la xirtay ayaa kadibna uun fallaar lagala daalay sida roobkii. Markaasa hal mar dhabarkaa la soo joodiyey, cid istaagtaa la waayey, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo adeerkii ah iyo in yar intaanan ka ahayn. Dee fallaar muxuu ahaa dadka saa wada daadinaysa, xaggee loo istaagi? Beg horaanna mogta waxaa la islaa dagaal laguma talagelin, waxaa la kuwan gacagtaa la mariyo, wax weyn maahane. Dagaalka mogta markaad culayskiisa aadan qadarin, ya waa la jebi. Sidoo kale qofka markuu ismahadiyana wuu jebi. Maalinta ayad ahayd nabigeena waa ti u dhawaaqa calayhi salaatu salaam, baqal cad ayuu watayoo markaasuu ciidankii oo soo yaaca oo saas fallaar u soo tuura ayuu nabigeenna la aaday. Markaasaa wuxuu le: ana nebiy laa kadib, ana ibn Cabdilmuddalib, aniga nabi Alla ayaan ahay subxaana wa tacaala, aniga ina Cabdilmuddalib ayaan ahay, beenna ma ahan. Saasuu nabigeen le. Markaasuu ciidankii kala hortagay sala allahu alay slam. Ashjacu nnaas, nabigeen wuxuu ahaa adduunka dadka ninka ugu geesisan, wa ajmaluhum wa axsanuhum khuluqan sala allahu calayh waali wasalam, wa biabi huwa wa ummi. Wuu kala hortagay. Cabaasna markaasuu ku dhegan yahay lijaamkii iyo xakamihii, farasku ku dhegan, baqashuu ku dhegan yahay, markaasuu celinaya. Markaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Cabaas uu amar siiyey, wuxuu yidhi: dhawaaq, waxaad u dhawaaqdaa asxaabu shajara, laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. U dhawaaq kuwa ayaga ah, yaa asxaab ashajara. Hal mar ayay soo wada muxuu ahay leexiyeen, hal qof hataa kama har, dhammaantood wixiiba meesha ka joogay.
Markaasaa ree Badar u yeer, ree Muhaajiriin u yeer, Ansaar u yeer. Hal mar ayaa saxaabadii qofba kama harin, waa lasoo wada joostay markii lagu dhawaaqay. Kadibna nimankii ree Xunayn halkaas ayaa cagta la mariyey. 6000 oo muxuu ahaa sabyi ah oo qafaal aha gacanta saxaabada soo galay, xoolahaba sheegin, kumanaan ayaa gacmooda soo galay maalinta ayada ahayd. Barakadii Xaliimatu Sacdiya markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay nuujinaysana barakadaas ayaa heshay. Barakadii intay ka gudubtay reer Bani Sacad ayaa Hawaasin oo dhan gaartay. Maalinta ayada 6000 oo muxuu ah lasoo qafaashay oo addoommaha iyo saraarida laga dhigan lahaa iyo xoolihii kumanaanka kun ahaa, waxaa looga day wafdi ka socda ayaa u yimid nabigeena sala allahu alay waslam, ayagii oo weliba qaar soo islaamay ah, ayaga muslimiin ah. Markaasay nabi allow, qaraabanimadii iyo cashiiradii iyo naaskii aad nuugtay, gabdhihii aad nuugtay naaskoodii iyo muxuu habaryariyaalka waa kuwa halkan ku xaraysan sala allahu calayh wasalam. Nabiga khiiro ayaa qaatay iyo xamiye. Markaasuu yidhi in alla inta aniga gacantaan ku hay oo aniga aan milkiyey dhammaantood gacantiinaan geliyey. Ree muxuu ahaa Cabdilmuddalib waxay gacanta ku hayaan gacantiina ay ku jiraan. Inta kalena saxabada nin weydiina. Muhaajiriinta ayaa maqleen, tabti ayay ayagana yeeleen, ansaarta saas oo kale, khalaas sidii ayay barakada ku gaartay. Marka waxaan kala jeedaa nabigeena sala allahu alay wasalam barakadiisii iyo nuujintiisii xataa qabaaishaas kumanaanka ay gaartay. Marka Xaliima Sacdiya barakada gaartay ayada kuma koobneen, tolkeedii oo dhan, bal qabiilkeedii oo dhan ayay gaartay weeyaan. Nacam, waa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa nabigu wuxuu ahaaday fatiiman mid naas ka go'ay. Jaa'at waxaa la timid bihi isaga murdicuhu tii nuujinaysay, saliiman xaal uu yahay ayaa la timid. Xaliimatun buu yidhi. Xaliima waa taqaanaan, waa malansarif. Xaliimatunna wuu yidhi, yukhtafar min ajli ashicri, waa taqaanaan arrintayda. Xaliimatun baa la timid, liummihi baa ula timid. Wacaadad way la noqotay bihi isaga liahliha reerkeedii ay kala imaaday ay ula laabatay kamaa araadat say doontay weeyaan. Nacam. Fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib ayuu ahaaday. Fa bacda shahrayn, 2 bilood kadib, inshiqaaqu batnihi, waqiila bacda arbaci min sinihi. Fa bacda shahrayn, 2 bilood kadib ayuu waqaca dhacay inshiqaaqu batnihi, calooshiisa jeexitaankeedii la jeexay. Wa qiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib oo min sinihi da'diisa ah, markuu 4 sano gaaray ayaa xaadithatu shaqi sadri ay dhacday weeyaan. Imaamka amaba qaadiga caleyh raxmatullah wuxuu kaga hadlaya halkan xaadithatu shaqi sadri, nabigeena calayhi salaatu salaam xabadkiisii jeexitaan la jeexay. Tan koobaad oo in qofka mu'minka inuu ogaado loo baahan yahay ama inaan ogaan loo baahan yahay, xabadka nabigeena calayhi salatu salaam saddex jeer ayaa la jeexay. Sida laba waxaa weeyaan axaadiid cadcad oo saxiixayn ku taal ayaa ku soo aroortay, midna saasoo kale waa sugan tahay. Saddex jeer ayaa nabigeena calayhi salatu salaam la jeexay. Tan koobaad waxay ahayd markuu joogay baadiyatu Bani Sacd, Xaliima Sacdiya markuu la joogay nabigeena sal l slam mar ayaa la jeexay. Markii labaadna waxay ahayd markii nabigeena calayhi salaatu salaam cinda albictha, markii lasoo bixinayey oo la soo saarayey oo nabinimada iqra' bismi rabbika aladii khalaq xilliga ay kusoo degaysa agteeda ayaa muxuu xabadkiisa la jeexay iyo qalbigiisa. Marka saddexaadna waxay ahayd waqta alisraa'i walmicraaj ama qubayl israa walmicraaj, marka nabigeena la dheelminay calayhi salatu salaam oo samada la aadinay oo Rabbi subxaana wa tacaala salawaadku ka soo qaadayey oo khayraadka badan uu la soo kulmay sala allahu calayh waali wasalam wa biabihi huwa ummi, xilligaana waxaa weeyaan nabigeena alay slam xabadkiisa ayaa la jeexay. Tan koobaad waa caddahayo baadiyat Bani Sacd nabigeena isagoo jooga calayhi salaatu wasalaam isagaa ka hadli. Anas ibnu Malikin radia allahu ta ardah ayaa nabigeena ka warina cinda Muslim. Sidoo kalena Imaam Axmedna, sidoo kale Imaam Axmed iyo Ibnu Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar ayaa iyagana soo warinayaan. Laakiin qisada hadda kaamilka oo muktamilka ah waa riwaayada Ibnu Isxaaq weeyaan, waana sanadkeedana Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waxaa weeyaan waa jayidun qawiy, saasuu leeyahay. Alimaam Albani wuu ku raacay calayhim raxmat ullahi jamiican. Marka taa waxay ahayd, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, anigoo walaalkay ay hooyadana nuujisay la jirno oo waxara la jirno ayaa wuxuu leeyahy laba nin oo dhar cadcad ayaa noo yimid, kadibna way ii qabteen, Way iseexiyeen, halkaasay iga jeexeen, xabadka iga jeexeen, wadnahaygii ayay kala dhambaleen, calaqa amaba xinjir madow ayay ka soo saareen. Kadibna markaasay biyo baraf ah ku dhaqeen, calooshii oo dhanna way ku dhaqeen. Waa tii haddaan ka sheekaynayn oo markii muxuu ahaa aan ka sheekaynay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baadiyat Bani Sacd aaditaanka uu dhaaday aan ka sheekaynayni. Riwaayadaas marka waxay caddaynaysaa in nabigeena calayhi salatu salaam baadiyat Bani Sacd lagu jeexay. Tan kalena saxiixinka ku taallaa oo midaan Israa walmicraaj Bukhaari Muslim bay ku taallaa in nabigeena alayhi slat slam isna la jeexay oo la nadiifiyey. Middan kalena ayadna way sugan tahay. Saddexdaa jeerba nabigeena maxaa loo yeelay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa saddexdaba loo yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in qaybta shaydaanka uu bini aadamka ku leeyahay in laga soo saaro, oo u diyaar garooba in risaaladii uu xambaaro, u diyaar garooba inuu dulqaadkeeda yeesho. Tii Israa walmicraajna la kulanka Allah subxaana wa tacala in loo nadiifiyo oo qalbigiisoo daahir oo nadiifa Allah uu muxuu ahaa subxaana wa tacaala munaajaadka uu la hadlaayey loo diyaariyay ahayd. Tanna bictadii iyo risaaladii xambaaritaankeeda loo diyaariyo, tanna shaydaankii xadigiisi in laga bixiyo oo barbaaritaan fiican u barbaara. Intaas ayay maqsuudkeeda ay culammada leeyihiin, wallahu aclam. Fabacda shahrayni, 2 bilood kadib ayuu waqaca dhacay inshiqaaqu batnihi, nabiga calooshiisa ina la jeexa. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib oo min sinihi, markuu sanadkiisa afar uu gaaray kadib weeyaan. Sida raajix marka maxay tahay? Sida raajixa waxaa weeyaan in nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam jeexitaankii la jeexay ay tahay markuu 4 sano gaari kadib. Maxaa yeelay, maxaa u daliila? Waxaa u daliil ah ummuna ama Xaliima Sacdiya markay nabigeenna keentay kadib calayhi salaatu wasalaam oy u keentay hooyadeed 2 sanaa dhammaystirnayd, weliba sanad ka asaga ahoo saddexaad hal bil ayuu nabigeena ka qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo sanad iyo bil ayuu sii marayay sala allahu calayhi waali wasalam. Marka xilliga ayada waa xilliga ay keentay 2 sana, marka ayadaaba la dhaafayba. Laakiin xilliga midda kale canug 2 jir ah, riwaayaadkaaba cado canug 2 jir ah inuu muxuu ahaa ari raaca ood xasuusto intaad la ekaato waa yar adag tahay, waad garan kartaan, inkastoo nabigeen uu ka duwan yahay ummadda. Marka 4 jir xilliga canuga waxaraha la raacina oo keligiis iyo walaalkii la sii dayna oo waa xilli 4 jir iyo meelaha uu yahay taqriiban, xilliyadaas bay u badan tahay. Sida raajixana saas inay tahay ay u badan tahay, wallaahu aclam. Waana la dheeraaday muqadimadii horan ku celina la dheeraatay. Insha Allah tabaaraka wa tacaala inta ayaan kusoo afmeeraynaa, annagoo u danaynayno nafteenna qur-aanka inaan akhrisanno iyo daal iska ilaalinayno. Insha Allah tabaaraka wa tacaala waa inoo talaadada dambe iyo beytka sagaalaad. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala abdi rasul mustafa, jazakum allahu khayra.